Calaa nabiyina Muxamedi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkii 22aad iyo kitaabkeeni Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax lilimaam Ibn Alqayim raximah llah. Waxaan insha Allahu tacaala qeybtaana uga hadlaynaa asbaabta acmaasha qofka badbaadisa iyo acmaasha qofka halaagta, waxyaabaha adduunkan intuu qofku joogo uu qabto ee aakhara badbaadinaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka sideedaba Rabbi la kulankiisa dan ka leh oo ka baqaaya oo raba inuu badbaadow, camal fiican la imow baa layidhi. Falyacmal camalan saalixan, camal fiican ha shaqaysto, shirkigana ha iska ilaaliyo, Rabbi in cibaadada cid kale in lala wadaajiyona ha iska ilaaliyo. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu siiyey khayrkana ugu talagalay waa laga fogeynayaa naarta iyo dhibaatada. Rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam, xadiis Imaamu Bukhaari soo saaray: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man aba. Ummadayda oo dhan jannaday gelayaan, qofkii diida ma ogi. Waxay dhaheen asxaabtu: yaa Rasuul Allah, yaa jannada diidaya? Wuxuu ihi: man ataacanii dakhala aljanna, qofka aniga i ateeca oo i yeelaayo jannaduu geli. Waman casaanii faqad abaa, laakiin qofka i caasiyaayo wuu diiday. Ha waxaan iska daa qof laleeyahay oo ku sii socdaayo waa diiday jannadii. Xadiidkan iyo aayaadka ka horeeyey waa ishaaray u yihiin asbaabta lagu badbaadi karo. Waxaana ka mid a asbaabta daacada Alla subxaana, in Alla la ateeco, rasuulka la ateeco, ikhlaasna loo sameeyo camalka, ee ixsaanul camal, rasuulka sala Allahu alay wasalamna mutaabacana lala yimaado oo la raaco. Yani waxaa la yidhahdaa waxyaaba lagu badbaado aliimaanu billaah, iimaan Rabbi subxaana wa tacaala inuu qofku la yimaado, qof muslim oo mu'mina oo ahlu iimaana yahay, haddana ikhlaas inuu camalka Ilaahay darti u wado, haddana mutaabaca iyo muwaafaqa rasuulka sala Allahu alay wasalam in looga dayanayo. Asbaabta ugu waaweyn bay kamid tahay jannada Ilaahay lagu galo, naartana looga badbaado. Waxaa kamid a adducaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu baryo Rabbi subxaana wa tacaala, Ilahay inuu kaa badbaadiyo xumaanta, wanaaggana ku siiyo. Waxaa kamid a istikfaar, in la badiyo istikfaarta iyo dembi dhaaf Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisto. Waxaa kamid a sadaqada ayaa kamid a waxyaabaha lagu badbaado oo munjiyaadka ayay kamid tahay. Haddaba wax yar haddaan haddana ka taabano asbaabta qofka halaagta, iyaduna maxaa ka mid ah asbaabta qofka halaagta? Waxaa ka mid ah inuu qofku fatwoodo ama diinta Ilaahay wuxuusan cilmi u lahayn uu isagu ka jawaabayo. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib. Yacni inuu qofku iska yidhahdo kani waa xalaal, kani waa xaaraan, kani waa, oo sidaas uu warkii u qaybinayo isagoo oon waxba ka garanaynin. Lama rabo haddaadan diinta Ilaahay aqoonin inaad adigu tidhaahdo masaa-isha ayaan saa uga jawaabaya. Waxaa kamida oo kale waxyaabaha lagu halaagsamo salaada inaan la ilaalinin oo waktigeedana dee aan la tukanin ama lagaba tago. Ilaalintu salaadu waxaa kamid dayiceedu waa waxyaabo badan buu noqdaa: salaadii oo laga tago, salaadii oon la ilaalinin, arkaanteedii iyo shuruudeedii iyo waxeedii oon la hagaajinin. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaata wattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Markuu Rabbilaa dad baa imaan doona la yidhi, dadkan ka gadaal qowm waxaa iman doona salaada dayacaya, shahawaadkii iyo waxyaabaha naftoodu rabaana raacaya baa yaa jira layidhi. Waxaa kamid a asbaabta lagu halaagsamo muwaalaatu dhaalimiin, dadka dhaalimiinta ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo horjeeda ee dulmiga badan, in dadka qofku saaxiibo ka dhigto, iyagaas uu ayido, iyagaa uu taageero, iyagaa uu la shaqaysto, iyagaa uu ka dhigto ayaa kamid a. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kamid a asbaabta lagu halaagsamo zakada oon la bixinin oo qofkii ay ku waajibtay iyadana uu zakadii manciyo. Waladiina yaknizuuna aldahaba walfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim. Waa kii Rabbilah subxaanahu wa tacaala. Dadka intay xoolaha haystaan ilaashadaan, zakada Ilaahay aan bixinaynin, waxa way ugu bishaareeya baa cadaab ha loogu. Waxaa kamid a alintixaar, waxyaabaha halaaga lagu halaagsamo inuu qofku isagu isdilo.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha naarta lagu mutaysto. Walaa taqtuluu anfusakum, in marka inuu qofku isagu isdilo ayay waxaa ka mid a waxyaabaha lagu mutaysto, iyadana asbaabta lagu helay. Waxaa ka mid a shatmigii oo caydii, qadafkii dadka la qadfo, gaar ahaan gabdhihii iyo maaragtay muxsinaadka ay la qadfayay. Waxaa ka mid a xoolaha dadka oo baatil lagu cuna ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dhiigga la daadiya ayaa ka mid a in xaq loo lahayn. Rasuulku waa kii xadiidka atadruuna man ilmuflis, ma garanaysaan qofka mufliska ah, qofka caydh ah ma taqaanaan? Saxaabtu markay waa qofka aan xoolo lahayn oon guriga alaaba u oolin, oo wuxuu yihi maya, waa qof salaad iyo soon iyo waxyaabo badan buu la yimaadaa iyo sadaqaad iyo, laakiin wuxuu imanayaa isagoo ummadii oo dhan qofkan wax ka sheegay, kan dilay, kan xaday, kan fulaaneeyey, kan qad, markaasaa loo qaybinayaa iyaga. Meel bannaan buu marka dambe soo istaagayaa. Xitaa hadday intaas ku fillaan weydo, dembigoodii intii laga soo qaadaa isaga lagu dul tuurayaa, naarta lagula tuurayaa buu rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Marka ummadda Ilaahay hala badbaadiyo. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu halaagsamo shirkiga ayaa ka mid a, ciyaadan billah, in Ilaahay lala wadaajiyo cibaadadiisa cid kale. Sixirkaa ka mid a, naf la dilaa ka mid a, xoolaha agoonta la cunaa ka mid a, ribada oo la cunaa ka mid a. Waa xadiidka ijtanibu sabca almuubiqaat uu rasuulku lahaa sala allah alay slam, toddobada dadka halaagtaa ka dheeraada. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay ka mid yihiin waxa dadka ku halaagsamo. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga badbaadiyo, asbaabta lagu badbaadana Rabbi haynoo fududeeyo. Wajazaakum allahu khayr wbaarak allah fiikum.